Kulanka ku xiga waxay tahay Newcastle oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Liverpool. Newcastle kulankii hadda ugu dambeeyey waxa waaye Crystal Palace ay alla kaga badbaadiyay 1-1, inkastoo ayaga lasoo bareejiyay, laakiin Crystal Palace 100% ciyaartaas ka fiicneed, aad loo weeraray. Kulankii kasii horeysana waa laga badiyay, West Ham ay kasoo badisay. Hadda kulankaasna waxaa ka dhaawacmay ninkii Isak ka dhaawacmay, laakiin hadda positive ka jira waxay tahay ninkii Isak oo soo laabtay, oo hadda wuxuu macnaa wareysi oo bixiyay wuxuu sheegay inuusan dhaawaciisa wax weyn inuu kulankan uu diyaar u yahay. Sidoo kale Wilson oo dhaawac badan ku maqnaa oo soo laabteen. Dhaawacyo badan oo ciyaareedkan haysta hadda waxay u badan yihiin inay soo laabteen, marka laga reebo Botman iyo kii kale difaaca ciyaar in kale oo soo laabteen. Newcastle laakiin marka u fiiriso Liverpool way ku dhib qabaan. Tan iyo 2015-kii ma aysan ka badin Liverpool. 2015-ka ugu dambeysay Newcastle oo guul ka gaartay Liverpool, gurigooda ha ahaata mase Anfield ha ahaato. Waa 15 kulan, 11 kulan Liverpool aa badisay, afarna barbaray galeen.
Meel gabar la dhigi kar maa marka meeshaan eber waay.
Liverpool markaa u fiiriso kooxda goolasha ugu laga dhali waayey, sidoo kale kooxda clean sheet ugu badan haysato waaye, toddoba clean sheet haystaa, sideed gool keliya laga dhaliyey. Ninkii Salah ahaa waa sii kacsan yahay. Horyaalka waxaa waaye ciyaaryahanka goolasha ugu badan kulli gashay, 18 gool oo gool gashay, 11 gool oo dhali. Ciyaaryahanka labaad ugu goolasha badan waaye, toddoba caawin oo sameeyey, ciyaaryahanka labaad ee ugu caawinta badan waaye. Mar kale arrimihiisa waa iska socdaan oo contractiga hadda kama hadli doono maadaama wax badan aan kasoo hadalnay. Ibrahim, haddii aan kugu bilaabo kulankan hadda Liverpool markii aad fiirisay qaab ciyaareedkooda iyo kulankii hadda wixii ay soo bandhigeen iyo Newcastle marka hadda aad fiirisid iyo rikoorka hadda taariikhda sida ay sheegaysa 15 kulan inaysan Newcastle ka badan Liverpool, kulankan kulankii wacdar dhigi lahaa miya? Wax kalan kugu daraa waxay tahay, hore waxaan soo sheegnay Bournemouth oo weligood aan ka badinin kooxdii Man City, kulanka meeshan waa ku sheegnay rikoor ay jibiyeen. Brighton rikoor haddana jibisay. Newcastle rikoor ma jibin doonaan?
Waa fiican tahay markaa niyadda iga jabaysa xoogaa hadda positive ay siisan fahamtay. Marka waa ilaasha waxa ka heli karna hadda aaminsanahay, laakiin waxay ahaataba su-aasha ay weydiisay ee Liverpool sidii ugu fiicneed oo ugu fiicneed oo ugu fiicneed ku socdaan haddeertaan, weliba labadii kulan u dambeysay hadda oo ay ka badiyeen Real Madrid iyo Anfield oo iyo Man City Anfield ay ku garaaceen, oo weliba si comfortable ah ay u garaaceen. Waa Championska Europe oo Real Madrid ah iyo Championska Ingiriiska oo Man City ah, oo weliba ay ka dhigeen sida kooxa iska cadcaadi ah oo kale, yani kooxa normal ay ka dhigeen Real Madrid iyo Man City. In normal laga dhigo kooxahaasna wax fudud ma ah. Meeshaas marka waxaa ka ogaan kartaa meesha ay marayaan haddeertaan kooxda Liverpool, meel aad u fiican waa runtii. Macallin Arne Slot shaqo weyn oo meeshaan ka qabtay, credit badan uu ku mudan yahay, asagoo xitaa marka horeba koox fiican u imaaday, haddana kooxdan inuu saas usii fiicnaysiiyo, on the ballkoodii, off the ballkoodii uu hagaajiyey. Hadda sanadkan bilowgiisa waxyaaba la hadlaya waxaa kamid ah ogeed presskiisa ma fiicnaan dhahay, waa press la soo jebin karo, laga faa'iidaysan karo. Ilaa hadda ma fiicnin looyaa, welina waa socdaa ninkii. Marka ma fiicnada.
Inkastoo kulamadii ugu dambeeyey xoogaa pressingkiisa hadda isbeddel oo sameeyey, markaa fiirisid afka hore aad banooni badan uu ku dafaa.
Ifan xalay xitaa hadda markii Manchester ciyaarayay dhowr mar pressco in soo jibiyay dhacaysay, laakiinse intuu asaga ku faa'iidaya ka badnayd inta mar booniga dafaayo, riskiga qaadanayo, uu goosha galayo, fursado uu ku abuurayo, weerar uu ku sameynayo. Meeshaas waxay tahay positive. Any system aa samaysid footballka mar walba riski ay leedahay, wax qaldanaa jirayaan, wax perfect ahaa ma jirayaan. Marka waxyaabaha kaloo ku fiican yahan waxaa kamid ah markuu lead qaato ciyaartu inuu gool leeyahay uu arko ciyaartu hogaaminayana, ninkan waaba ka istaagaa, wuxuu ku leeyahay: "Ani riski ma rabi, adina isoo weerar hadaa rabtid, aniga shaqadeyda maaha. Haddii ay soo weerartidna gadaashaada booniga marsiina, waxaa waaye waxaan kugu gaadaa kubadda kucisa."
Midaas raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Kulankii hadda Man City aad ugu fiicnaayeen qaybtii hore, Man City ilmo yar iyo dad waaweyn ay okaayeen. Goosh markii ay yeesheen halqaamkii labaad inuu gadaal u dego oo Man City niyad soo yeelay. Haddii Man City kulankaas baraaje lahayd, aad soo kuma qaadan lahayn?
Dabcan, laakiinse eedda uu qaadan lahaa ma dhaceyso. Marka wax lagu eedeeya malahan. Haddii la bareejee lahaa lacala lemaahno, lacaladii ma dhicin, maxaa la sameeyaa marka? Ammaanuu kuleeyahay waa marka ma fahmaysaa? Sababtoo ah wuxuu hal kulan sameeyey maaha. Kulankii Chelsea oo sameeyey, kulankan hadda Man City oo sameeyey, kulankii waxaa sameeyey ciyaar kalaa jirtay uu intuu gool yeeshtay uu xoogaa difaaca galay. Asaga marka waxaa waaye nin ah mar walba ciyaarta stateka ee maraysoo qiimeynaa. Hadduu u baahan yahay inuu weerar fara badan sameeyo, weerar fara badan uu qaado. Ciyaarta Brighton oo kale markii goolka lagu yeeshtay, qaybta dambe ciyaartu artay suu ciyaarayo, ciyaartana uu bedelay. Haddana markuu ciyaaraha kale gool yeeshtay, wuxuu dayaya mar walba inuu ku dhaho: "Aniga riski badan ma rabiye, adi isoo weerar." Adi daarta waxaa dhihi kartaa riskigaas ma fiicno, waa inaa ciyaarta dishaa oo kale, laba gool istaagnaysaa. Waa fikir jiro oo qof qodob muhiim ah waaye, laakiin asiga dhinacuu ka fiirinayo markaa u fiirisid, perfect common sense ee waaye, ma u baahnid inaa ciyaarta
Haddana chance laguma helin. Horta wuxuu ku fiican yahay macallimiin waxaa jiro oo gadaal hadday u dirkaan maanta oo dhan su-aal la weydiinayo oo boxkiisa lasoo galay asaga, laakiin wuxuu ku fiican yahay xitaa chance laguma helayo.
Exactly. Haddana marka wax walbo xitaa lagu eedeyn lahaa, lagu cay lahaa oo kale xitaa ma jirto. Nin chance muu helo, gool ma laga dhalinayo, ciyaartuu difaac galo, ciyaartuu kale wuu badinayaa. Marka waqtigiisii ugu fiicnaa uu ku jiraa. Xalay markay ciyaarta dhamaanta kadibna maalin hore toban sheegay, xalina mar kala sheegay, hadda meeshaan ka sheegaa. Liverpool hadda waxay haystaan Fursad dahabi ah oo xitaa laga yaabo sanadaha soo socda inaysan mar dambe arkin Slot iyo Liverpool meesha hadda ay joogaan. The next year iyo the next year xitaa mar kale inay dhici weysaa laga yaabaa. Sidaa mahaan doonto oo soo fiicnaan doonaan. Arsenal mar kale sidaa ma ku bilaaban doonto. Hadda Chelsea waa aragteen, waa soo fiicnaanaysaa. Manchester United maalin cusub ay keensatay. Hadda meeshaan ay taagan yihiin, ma sita xaaladdan saas ugu qasan ku jirto iyo Arsenal hal dhibic ay ka koreeyaan, mar kale ee soo mari doonto ayadoo December la joogo, ani muu malaynaya inay dhici doonto. Marka hadda waxay u baahan yihiin wax walba inay iskugu geeyaan meeshaan. Xaaladoodu way fiican tahay 100%. Macnaa Arne Slot hadda wuxuu fahmay xitaa inuu ciyaartoyda isku bedelo, mar Gakpo keenaa, mar Nunes oo keenaa, mar Diaz oo keenaa, mar qof kale keenaa, dhexda xitaa isku bedelaa, mar Jones oo keenaa, mar Dominic oo keenaa. Meeshaan haddii ka socdaan hadda Liverpool, ani sida keliya ee dhibca ku dhumi karaan waxaan arkaa inay dhaawacay galaan bis. Maxamed Salah inuu ka dhaawacmo, Van Dijk inuu ka dhaawacmo ma ahane. Haddii saan isku haystaan Liverpool ay wada taagnaadaan oo ay horyaalkan dhumiyaan, waa habaaran yihiin bis, wax kale ma.
Xaalada si kale micnaha horyaalkan looga baqaadi kara.
I don't see any way oo Liverpool dhibco ay ku dhumin karto haddii nimanka ay joogaan oo saan ay ahaadaan, Mohamed Salah iyo Van Dijk khaasatan haddii ay taagnaadaan labadooda. Labadana ugu muhiimsan. Mohamed Salah waa aragteen xagga goolashu ka dhalnaa xal. Van Dijk waa arkayseen ninka Haaland wuxuu ka dhigay ciyaaryahan Serie iska ah. Labadaa nin haddii marka ay joogaan bisle oo fit ay ahaadaan, wax kale Liverpool mutabi
Qodobkaas oo Saalax, qodobka Saalax hadaa waxaan kasoo hadalnay Haaland macnaha soo City ugu tiirsaneed oo hadda form la-aanta u galay si ay u rafaadsan yihiin. Saalax stats waxaa arkaya haddii laga saaro goolasha Liverpool dhaliyay, 13 ay galayaan.
Meel xuna joogi doonaan, yes.
Ha, 13 camal tableka, 13 haddii contributionkiisa goolasha iyo assistiyada laga bixiyo, 13 u dhaadhacayaan. Marka laftirkooda zaaid ay ugu tiirsan yihiin.
20 points oo lugtiisu keenay.
Dhibcaha.
Marka zaaid ay ugu tiirsan yihiin macnaha Saalax laftirkooda.
Waxaa lagu leeyahay dhibcaha u keenay Liverpool, ciyaaryahanka dhibcaha ugu badan kooxdiisa u keenay Premier League xilli ciyaareedkan Maxamed Salah waa 67% dhibcaha ee leedahay Liverpool Maxamed Salah keligiisaa keenay. Waa gool oo caabi ama gool u dhaliy keligiis. Marka in case Maxamed Salah ku dhacaan leemahane, nimankan wax kale loo celinaya malaha.
Alaabta waxaa la baas ka waran.
Ni maalmaha alaabtaasoo keenaya maxay tahay oo aan wax laga qaban karin?
Maxamed Salah xitaa wuxuu kaloo hadeertaan mahane sanadii u dambeeyay dhaba maalin horta maraan kaa dilayn waxyaabaha uu khatar tukiyay Maxamed Salah waxaa kamid ah ciyaarta ma effect gareyso hadduu wax qalad sameeyo. Hadda xal waxaa arkaysiin mar chance weyn oo cunaa si portieriga ciyaarta uu ku dili karay, haddana still waa taagan yahay. Maanta waa soo socdaa, chance soo sameyna, rigooro qaadana, rigooro markuu tuura markaas ciyaartu booniga oo iska mooleysanaya. Waxaa waaye nin aanan niyadda ka jebin. Hadda
Nunes hore xitaa rigooro cunay.
Hadda Nunes saaxiibkiis hadduu hal chance cuno, isla markii madaxa xanuunayo, waxyaabaha Nunes
Ciyaartu ka baxa Nunes.
Ma joogo Nunes, waa maqan yahay hal chance cuno. Maxamed Salah markuu chance cuno wuxuu ku leeyahay, chance-kan waa saxa, ani haddii kii hadda aan cunaan kuu gudaa, hal xaba kale aan ku siinaa hadda mid kale keeni.
Point hadda muhiim ah soo qaaday. Mar waa Saalax la wareysanayay arrintan uu ka hadlay. Marna wuxuu dhahay awal markaa chance cunoo dhahay waa waxaa jiray Robertson macnaha wuxuu dhahay magaciisa markaa chance cutid, chance kale ku imaanaya, markaa isdejisid waxaas waaye qabac ina macnaha aadan amrugin. Midda kale maxay tahay oo ka hadlay xataa Wenger wuxuu dhahay mar uu Melwood noogu yimid 2018 inay dhammayn ama 19 ma xasuus sanadka oo sheegay, wuxuu dhahay macnaha waxaan weydiyo dhahay ciyaaryahanka macnaha good player iyo midka elite maxay kala duwan yihiin. Wuxuu u yiri dhahay midka elite playerka ah kulanka asoo aanan macnaha xitaa qaadanaynin, kulan fiican qaadanaynin, ma niijibaayo, isma dhiibaayo, wuxuu sugaya momentum uu suga oo kulankaas oo saameyn oo kaga yeeshto. Wuxuu dhahay maalintaas wixii ka dambeeyay wuxuu dhahay
Elite player macnaha ciyaaryahanka ugu khatarsan, macnaha ciyaaryahanka khatarta.
Iyo midka macnaha fiican oo iska caadiga difference u dhexeeya. Midka iska fiican wuxuu dhahay hadduu ciyaarkan ku jiro, ciyaarkan loo ku jiro, laakiin kale ciyaarkan asoo qaadanaya kulanka wuxuu sameynaya wax go'aan. Sanadii ugu dambeeyna Saalax waxaan ku aragnay mararka qaar waxay ciyaartan Saalax ma ku jira ama ma ku jiran, end of the game waxaa arkaysaa one goal two assist ama waxaa arkaysaa two goal one assist. Marka waxaa u malaysaa ninkan dad xoogaa advice macnaha ku dhaqam inuu yahay.
Arsene Wenger waxaa waa advice fiican uu siiyey inuu nagu siiyo maya saacadda ninkan waa ka nasan lahayne. Fiiri, ciyaartan keliya xitaa ma ciyaarta Southampton hadaa ku laabatid, markii oo Liverpool goolka labaad laga dhaliyey, Liverpool waa isku dhayacsaneed, Banooni meeshay ku hayeen malaha, ayagana waa la bursanayay Banooni waa laga. Maxamed Saalax intuu ciyaarta soo hamar soo degay wuxuu dhahay ciyaarta anaa badinaya keligiiba, wax kala haliwda yani Banooni isiil maantana waa socdaal. Maruu xitaa Nunes alaab khatar inta u baas banaanka loo soo dhigay, Diaz lugta la gafay. Markii waxaa fahmi kartaba ciyaarta Maxamed Saalax wuxuu taagan yahay go'aanaa gaaray, ciyaartan waa badinayna aniga. Asaa go'aan gaarooga le keligiisa. Waa waxyaabaha ay sameeyaan Ronaldo iyo Lionel Messi iyo dadka ciyaartooyda waaweynka waxay sameeyaan. Waa ninkan aad loo xaqiray runtii. Ninkan meeshan waa ku jabay Liverpool iyo Premier League-ba wuxuu ka mudnaa ma helin. Waxyaabo badanaa jiraan sababtee ahaataba, laakiinse haddeertaan Maxamed Saalax hadduu fit sii ahaado Liverpool oo joogo ilaa sanadka inta ka dhamaanayo, Van Dijkna uu joogo. Van Dijk runtii haddeertaan Maxamed Saalax ka hadalnay xalay, runtii absolutely unbelievable ahaa Van Dijk. Van Dijk xalay siduu banooni u ciyaaray sanadkan kulankiisa uu fiican, sanadkan oo fiicnaa ogaw, sanadkan kulankiisa uu fiicnaa ka inoo haya malena Van Dijk.
Laakiin anigu meelo badan waan ku arkay, laakiin attack hadda lama kulmin, muxuu ku fiicnaa?
Attack badan ma la kulmin, laakiin Van Dijk waxyaabaha
Attack ka hortagay macnaha attack ka hortagay, attack in la difaaco waxaa ka fiican moo in laga hortago.
Waxaa isla xitaa waxaa igu muhiimsan mataqaanaa
Laakiin City wax ma samaysa horta.
May.
Ana ma arkin City 18 yard banaankiisa xitaa oo qalqaalo ku samaynaysa markan.
War Haaland xalay
Laga reebo hal kubad oo khatar oo Gomez intuu qalad sameeyey oo ka gaarsiinayo oo ka soo saaray ninkii Haaland.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Fiiriyaha kulankan kulan ka horreeyay waxaa Mbappe iyo oo celiyey oo ciyaarta ka saaray. Haddana Haaland waay. Muhiimadana ma aha inuu qof celiyo xitaa ma. Ani waxyaabaha Van Dijk aan ku jeclaado waxaa waaye qof kala dheelaya muhiim.
Taagan top waay.
Qof kala dheelaya muhiim ah. Hadduu Quansah imaado, Konate, Gomez, Islow, Shamaakh, aniga haddaan galno wuxuu ku dhahaa kuwa anaa isku aadinayo, dhib mala, igu daayo ku dhahaa kuwaan.
That's why he's the best.
Anaa khatar ka dhigaayo. Maya, ani hadda the best waay ma dhahay, ani the best inuu yahay ma umalaynayo.
Wallahi ani I don't know, ani dadku Van Dijk inaad daawatid 90 minutes oo qofka dhihi waayo ninkan the best ma ahan. Haddaadan ku xisaabinayn ninka, haddaa dhehaynin koobab ma qaadin, gooni waa, laakiin ani ninka intaa ka arkay weakness inta ma arkin ninka ani.
Horta weakness maahan, fiiri, haddaa daacad loo hadlo.
Hal mar, Ibrahim, the best ma dhahay, maxaa ka wadaa?
Micnaha the best in the world now difaac asaga ah, laakiin the best waxaan ka hadlayaa all time.
Waay.
Ah, fiiri, waa la qabaa, ani carabkaa la qabaa all time markay noqoto. Fiiri, may ana
Hadda qof ku dhaho Van Dijk the best ma hadda qof ku dhaho qof waalan leeyahay kaas.
Fiiri, Van Dijk horta ma la xaqiraayo oo waxaa waaye one of the best waaye, top 3-ga easily kusoo galaa oo Premier League markii la jooga ka hadlayna. Adduunka markii la tago waxaa waaye sheeko kale, waa Nasti iyo Maldini, walaayo kale, wax kala imaanaya iyo Ramos, laakiin markii la fiiri, markii laakiin Ingiriiska la joogo, banooni hadda uu dheelooyo oo waqtigaas aan la aqoonin nin dheelaya Manchester u dheelooyo aa u dheelay oo Rio Ferdinand la dhaho oo ka koobo badan, ka koobo badan, ka Champions League badan.
Bas ma gelin horta shamaaqo ku dhe, laakiin ani as group aan ahay ani.
Ferdinand iyo Van Dijk iskuma dhowa xataa.
Xitaa
Ferdinand hal category oo Van Dijk ka wataa bas, inta kale waa la dheeryahay.
Anoo indhaha isku haysta, anoo indhaha isku haysta, Ferdinand aa qaadana ani.
Maya.
Okay.
The best horta mar walba waxay ku xiran tahay preference ay ku xiran tahay. Qof walba horta dooq uu leeyahay, ciyaartoyda qof waxbuu ku doortaa iska jiraan. And the best inaan qaatin waxyaabo badan u baahan tahay. Hadda Van Dijk waqtiga ku yar iyo koobabka ku yar iyo waxyaabo badan oo ku haraya, laakiin markay tagto ability, one of the best waay.
Ana ability ka fiiri, pound for pound haddii la lahaa difaac difaac la keeno la dhahaa adiga inta kasoo qaad ninkan, fiiri ninkan dueliska khatar ku yahay, ground khatar ku yahay, akhrinta khatar ku yahay, offside khatar ku yahay, pass khatar ku yahay, long pass khatar ku yahay, pass gaaban khatar ku yahay, 1v1 khatar ku yahay. Weakness hadda dhihi karta Van Dijk meeshaas ku leeyahay maxay?
Effortless uu dheelaa haddana wax dhan wuxuu ka dhigaa simple.
Ciidankiisa, laakiin aan shaki iigu jiraa mararka qaar waxaa u malaysaa inuu baqaayo.
Ferdinand kulaha.
Shabina sana maarta.
Maya, shab ma mararka qaar
Inta fiiri, intaa sheegtay.
Yumkin gadaal hadda ugu laabto laga gala markaasuu qalad leeyahay, laakiin gadaal hadda ugu laabto oo
Inuu horta gala maaha. Mararka qaar waxaa u malaysaa dangerka mar walba wuxuu isku dayaa mataqaanaa asaga inuu caqligiisa ku xaliyo. Mararka qaar waxaa jirta dangerka u baahan tahay inaad ka hortagtid. Mar kasta dangerka ma u baahan inaa gaal u laabatid. Hadda ciyaar waxaa jirta Arsenal hadda ciyaarayeen oo Saka goolka oo dhalinayo Robertson. Ma habeenna waxa isku haystay Sport, waxa isku haystay Van Dijk inuu soo laabtay oo Saka soo raaco. Markuu soo laabanayo waa ogyahay inuu Saka soo laaban doonee, buu imaado ninkaas soo buuxiyo isaga. Laakiin wuxuu ku tashanaa mar walba Van Dijk inuu kugu ilaaliyo, laa inuu kugu ilaaliyo caqligiisa, inuu kugu ilaaliyo. Haddii mar danger oo dhaco, Van Dijk wuxuu rabaa dangerka ka hortag maahane, reaction ma lahaasi. Ani ahaanteed waa micnaha sida saa u arkay. May Ferdinand ciyaaraha fiican, Ferdinand
Fiiri arga inta oo islo, fiiri inta islo Van Dijk ka sheegay ayadoonan maxaa la kubaddaas waagaas la dheelin. Kubadda hadda Van Dijk wax iskugu aaday iyo systemka iyo qaabka loo dheelayo, nin sii ordaayo, diagonal ballskan la tuuraayo iyo oo system ku dhisan ayadoosan jirin oo istaag ka baastamaaye oo banoonigan dheelayo, ma fahamtay?
Laakiin bes ma jirin kaas.
Ferdinand meesha ma soo dhawo shamaq. Ferdinand Vidic oo xoogsata ee markuu imaaday Vidic hadal haynta kala wareegay. Aad saas ku ogtahay.
May de may hadaleed wuxuu kala wareegaa.
Masalan.
No, hadaleed wuxuu kala wareegaa kubadda oo markaas Ferdinand dheelaaye, kubadda waqtigaas oo dadka xiiso u qabeen ma aheen kubadda waxay xiiso u qabeen alaabta oo Vidic iyo ayagoo dhiig ka socday.
jaan qaadaysa
Yeah.
Hadda waxay dhihaysaa khatar ma ka imaanaa, ay dhihaysaa khatar ma ka hortagina, ay dhihaysaa khatar inuu ka hortago ma u baahnaba wixii wuxuu wax simple oo khayriyaa waxaan fudeed oo
laakiin ha I don't think xitaa macnaha Liverpool fans xitaa inay iga daacatan yihiin markii la macnaha Van Dijk fans, laakiin markaan Twitterka email walba ku arkay kulanka ani aad daawaday maa ka duwan mas wax kale, maxaa yeelay aniga khatar City ay lahayd oo halis ah oo nin hadda dhihi kara Van Dijk macnaha waa lagu wixii kulanka lagu amaan ma arkin baan.
Hadda xoogaa kor xoogaa kor arka, xoogaa ka hor su'aasha arka ka jawaabay khatarta aa arabtid ina aragtid oo ka hortagaya ninkan xalay khatar.
Uu imaanaya nin soo Khatar ma ku ogolaanayo baa khatar.
Inta ugu hortagaya, inta ugu hortagaya.
Ora islo islo islo. Wareerisa kugu xiray wallahi billahi.
Hadda
Alaabta
Hadda waxaan kusoo diri karaa xitaa goosgoos Ciyaarta xalay haa laga sameeyey, inta jeero gool lasoo dhigay, madax ku bixiyey ama lug ku bixiyey ama banooni ka hortagay ama baas dhexda ka qabtay, xisaab ma leen xalay.
TNT soo dhigtay. Cirkii dhulka buu ku guuleystay wax walbo.
Wax kasta imaan xalay asla soo bixinaya.
Ninka fiiri, ninka saas uu sharxan oo laakiin fiiri, carabku wuxuu fahmi waaye haa oo ku dhahay, moogtahay, waaba khatartii uu ka hortagaya dhahda, waaba ka hortagaya.
Ma waxaa ka wadaa mataqaanaa?
Haaland booni gaar khatar arkay maan Haaland booni gaaro khatarta maxaa arkay Haaland booni gaaray xalay.
No, waa dareemay Haaland waxa ka hor macnaha ma jirto qalqaala, ma jirto qalqaala macnaha City sameynaysa. Hadda Doku marka laga reebo garab qalqaala ka sameynaya markuu soo galay, qalqaala kala dhan City kuma arkin baani. Marka waxaa fahmi waaya mataqaanaa macnaha meeshay ka imaanaysa khatarta uu kor tagay, meeshay ka imaanaysa fahmi waaya.
Xalay weliba wuxuu u qalmay inuu xitaa gool dhaliyo, xitaa waa tii birta madaxa uu ku dhuftay mid kale banaanka.
Laba jaanis u qalmin oo dhalay.
Marka Van Dijk runtii waxaa waaye Rolls Royce dadka.
Tan Van Dijk haddana hal jeer hal soo gowgaweyna, waxaa ku fahmi kartaa oo 2 sano mid uu asi dhaawacnaa iyo mid uu asi liitay, Liverpool hawaday ka baxday.
That's why aan mar walba dhahay ciyaaryahanka ugu muhiimsan Liverpool Van Dijk. Salah ay dhahaan, laakiin ana waxaa dhahay mataqaanaa Salah numberkiisa mar walba way joogaan, asagoo numberkiisa ay joogaan, markuu Van Dijk meesha ka maqan yahay ama form ku jirto, Liverpool afar ama shan ay ka dhacda. Salah 20kiisa gool oo dhaliyaa.
Numberka
Defense wins iyo titles soo galaya meesha, ma fahantay?
Hadduu 20-ka gool ka baranaya xadii xagee la aadaa marka?
May 20kiisa hadda fiir, Van Dijk oo kale seasonka hadduu ka maqan, waxaa laga yaabaa inuu ninkan goolihiisa oo dhalay oo nimankan oo laga badinaa.
Haddii macnaha waxaan ku dhahay top four hadday soo galayaan soo 20 dhalanaya, haddii 20-ka laga bixiyo xagee geli karaan markaas?
Ha, macquul ah markaas.
Hoose u dhaadhacaya.
Marka Maxamed Salah iyo Van Dijk ba labadii ugu muhiimsan waa. Marka muhiimaddu waxay ahayd qodobkeena, labadaas nin hadday sii joogaan Liverpool, ciyaartooydan kale isku haystaan oo dhaxdan iyo Gravenberch waxa ka gaarino, maxaa la dhahay, Mac Allister iyo sii joogaan.
Iyo ninkan cunugan yariiska waa hilmaamnaya, cunugan Alissonkii aa dhihi jirnay, war Alisson portier khatar ay haysataa, one of the best adduunka waay, ninka oo maba la tabine cunugan yariiska.
Ha ha marka
Waraa cunuga caadi maaha walaahi.
Squadkoodna magac ma ka
Ana waxaan fahmi waayay sababta uu aamini waayeen oo bortieri kale soo gateen.
Ha ha ha.
Ah, cunug wax kale waa walaahi.
Maya, anaa kuu sheegaya sababtaas. Kala heer sanadkan inuu baxo rabe, yani qiimo ku habboon.
Maya hadda soo socdaba macnaha asiga maalin dhexdiis la wareysanayo, wuxuu dhahay number 2 lama keenin, waxaa la sheegay number 1 inuu dagaalamayo. So hadda Alisson oo kale waxaa laga yaabaa inay ka danaysan rabaan, og tahay hal sana ama 2 sano.
Maya, xariifka la keeni rabo next season number 2 inuu noqdo wuu ogol yahay, mustaqbalka fog inuu number 1 noqdo, laakiin next season intuu Alisson joogo inuu number 2 noqdo heshiiskaa ku jiro, ama in amaah lagu diro ama inuu maxaa la dhahaa number 2 noqonayo, heshiiskaa ku jiro.
Kadibna ninka intee la geenaa marka?
Kala heer waa la gadaan oo kala heer sanadkan uu rabo inuu baxo koox lacag.
Ninka fiiri, cunugan kala har horta, fiiri, kala har horta Liverpool miya? Gobolka ma soo bax horta?
Ma Irish waa, Irish waa.
Asoo yar u imaaday academy Liverpool waa.
Waraa Irish iyo Liverpool way isfahmayaan, waa isku qaabe.
Isku agsan.
Marka muhiimaddu waxay ahayd ciyaarta Newcastle haddaa soo laabano, marka Newcastle gurigooda waa meelaha u adag oo la taga, waa sida ogtihiinba. Haddii waa tii Arsenal hadda ay ugu soo badiyeen sanadkan, Man City bareej ay kusoo geliyeen, iyo kale kusoo garaaceen. Waxaan umaleynayaa Chelsea, may Chelsea gurigooda ku dheeleen.
Chelsea Carabao Cup ahaa.
Chelsea Carabao Cup ku ahaa, okay. Marka St James Park mar walba horta waxaa waaye Tottenham uga badiyeen.
Tottenham way ku dileen.
Marka saddex kulan oo waaweyn ah, saddexda kulan ba loogama badin meeshaas. Waana kooxaha markay kooxaha waaweynka la ilaahay qab ciyaaraba sidooda sanad kasta hadaa fiirsatay xitaa mar walba koox weyn ciyaarayaan, St James waxaa umalaysaaba inuu ka duwan yahay markay kulamada kale ay dheelayaan oo kale. Marka haddii
Taageerayaashoodan kuwa Anfield camal waa.
Taageerashooda iska qayli badan yahaa James Park markii la joogo. Weli markay kulamo way ciyaarayaan, markay koox weyn arkaan taageerashooda waxay u dhaqmayaan sida koox weyn inay yihiin oo kale, waa iska qaylinayaan. Xilligii Alan Shearer xasuusanayaan, waxay leeyihiin aniga waaweynkaana camal. Marka caawa ama habeenta baa loo baahan yahay inay waaweynka ay noqdaan. Marka u baahanaya dee waaweyn noqon karaan waaye. Laakiin suma umaleynaya inay Liverpool ay celin karaan haddeertaan, sababtoo ah Liverpool top quality iyo top form iyo top need ay hayaan hadda. Liverpool in wax ku dhacaan leh ee niyadda ka jabaan oo wax isku dhacyaacaan mahne, sida hadda yihiin wax oo aad dhihi kartid waa hor istaagi karaanoo waa lagu celin karaa. Runtii waa adag tahay in la suga le maahane markay December dhamaato oo sanadka dambe bilaawdo waxyaaba isku dhexyaacaan la suga le maahane. Weliba hadda waxaa kaloo jirta qodob kale ilaabay oo Jamie Carragher xal uu sheegayay kulamadan farax badan oo ciyaaraya, wuxuu dhahay xitaa inuu iska dhaafo u baahan yahay dhahay Slot Carabao Cup-ka, FA Cup-ka, Champions League. Ha, wuxuu dhahay domestic dhan ba aniga ciyaartoy first line ama ciyaarsiin leen dhahay, ciyaartoydeeda Premier League aan iga lahaa, because meesha aan joogno dhahay meel waxaa waaye very ma hadda December ayadoo la joogo xilligan oo kale, koox kastoo Premier League lix dhibic iyo wax ka badan ku heysay hogaanka horyaalkay qaadeen maaragtina malena statistics.
Waa koox walba yah markii lasoo bilaabo Premier League 90 milyan ilaa had yartaan, koox walba December xilligan oo kale lix dhibic ka badan ku heysay Premier League hogaankiisa, horyaalkay qaadeen meesha.
Okay, sug, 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 laakiin waxaa jirto horyaalo badan oo
Macnaha waxa waaye macnaha waxaa isku fahmi leedihin waxay tahay 13 games markii la fiiriyo.
13 games markii la ciyaaray.
Laakiin mar waxaa jirta macnaha 20 games iyadoo la Oo soo laabato 10 dhibic, 11 dhibic, 9, 10 kul markii la ciyaaro jirta, laakiin 13 games.
Hadda ma soo laabtay. Arsenal laga keeno beesha lix dhibic laga keeno 2 sano u dambeysay.
Anigo fiiri.
Muhiimadda waxaa meel fiican ay joogaan.
Caawa ka dhex
Muhiimadda halaas ciyaartaan aniga hataa ka saadaalinteeda 1-0 Liverpool.
Niyo carow, ani wallahi fiiri, shamaq waa wareersan yahay hal loo asii City waa isla wareereen hal loo, laakiin Liverpool ana horta dadka waxaa ku jira meesha hadda joogan horta u qalmaan dhibcahaan ay haystaan iyo waxaan iyo sagaalkan dhibcood, laakiin still like waa iga dhaadhici la'dahay heestii oo alla waxa u baahanahay kaa dhaadhicinaa macnaha macnaha waa iga dhaadhici la'dahay. Fiiri, Liverpool ilaa hadda maxaa la lahaa koox oo aan dhahay aa uga cabsaday warniyo Liverpool maanta waa ku jirtaa oo ay ka badiyeen ma arkin. Kooxda ugu soo dhaweyd waxay ahayd Arsenal ahayd, Arsenal oo kala dhantaalan oo Saliiba iyo maxaa la ka maqan yahay iyo dhaawacyay ku jiraan, waana ayagaa fakteen macnaha oo hal dhibac meeshaas kasoo heleen. Koox ilaa hadda City oo tacbaani heleen, Real oo tacbaani heleen, macnaha ma ka wadi ana hadda credit ma u diidoyo oo
Chelsea ka markii la
Waxay taagan tahay miya kooxaha u baxayana form xun ku jiro?
Laakiin nasiibkooda, like nasiibkooda seasonkan too much waay macnaha, like waxa momentum oo waxay heleen hirkii aa sheegi jiray seasonka hore hir iska caadi u ahaa, hadda hir waxay heleen waxay saaran yihiin ilaa ay meel dheer ku tagayaan. Macnaha haddii waxaan iskugu aadaan macnaha warkeyga haddaa marka aa soo koobo waxaa ka wadaa ilaa hadda sagaalkan dhibcood waa iga dhaadhici la'dahay macnaha. Ilaa hadda waa iga dhaadhici ya.
Ceeryaamo miya?
Macnaha marka
Ceryaamona ma la dhihi karo.
Roob mahiigaan ma ada kuley ada waxaa aaminsan tahay inuusan roob mahiigaan ahayn?
Roob mihigaan maahan, se xagaa maybe xagaa inuu yahay.
Intana ugu jawaaba marka shabaq. Waxa waaye mataqaanaa macnaha koox markay isku aadan tahay oo sanadkaas meel u socoto, had Real Madrid oo ka Champions League-yadii ay qaadi jirta, fiiri, ayadoo ciyaar lagu dhegan yahay, Robben dhaawac ku baxaayo, boortieriga Banooni uu kufay, Benzema dhalinaayo, Saalaxa garabka jawaayo, macnaha Albit ayadoo laga badinayo 3-0 Juventus ku leedahay, aakhir sac Buffon iyo rigoore keenaya, macnaha ay awooday lahaayeen momentum yani wixii way israadsanayaan, ma fahantay marka?
Ma waqfa horta qodobka ka dhawaa.
Laakiin waxay kaga duwan tahay hadda Liverpool oo aniga sababta Liverpool shan macnaha hadda sustainable u tahay arkaya Liverpool shan ayadoo macnaha 90 badanaysa ayadoo gool macnaha fakad badan nasiib ku badan ma arkaba xilli hore ku kala baxaan kulamada.
Okay, midaasa kaa jawaaba. Hadda ku laabo resultigooda. Waxaa arkay 2-1 tiro badan, waxaa arkay 3-2 tiro badan arkay.
Waa jirtaa, laakiin maya, contextka maxay tahay marka ugu ayaga ku hormaro?
Even xataa seasonkii bilowgiisa, xataa seasonkii bilowgiisa xataa maray iska hurdi jireenaa jirto ilaa 60 daqiiqo, 50 daqiiqo kale iyo mafaati kulankii oo maxaa la lahaa Aston Villa oo kale, ciyaartaas bareej hadday noqon lahayd fair game ahaan lahayd. Kulanka Southampton oo kale hadday bareej noqon lahayd fair game ahaan lahayd. Macnaha still aniga horta pointigaa sameyn aa sheegoyo ma idin muuqda adinka ilaa hadda test adag?
Maya, qodobka ah.
Ani qodobkaas ma ii muuqdo.
Maya, hal qodob.
Awooda taagay, macnaha mid waa kaa yeela, mid waa kaa yeela. Badanaa waxay kusoo aadaan koox oo momentum xun ku jirto, markaas waa kaa yeela, laakiin garoonka gudihiisa awooday ku badinayaan.
Meeqa ku
Ciyaartan aniga waxaa waaye riskiga qaadanaya.
Isla ka hormartan isku isla waaye isla ka hormar.
Islo hay.
والله horta niyo ciyaartan maxaa la dhahaa ciyaar horta adag waaye marka u fiiriso James Park wax ka dhici kara, laakiin aniga niyo saadaalinteeda horta laba arrin aan ku fiiriyaaba. Mid waxay tahay kooxdan form ku jirtaa ma kacsan tahay? Haddii kacsan tahay 90% guulaan siiya. Kooxdan form haddii ku jirto, haddii xitaa magac laheyd hadday ku jirto bareejo waxa waaye hadda kulamadii macnaha kulamo ka horeysa Arsenal ama gooldari waxaan u saadaalinaa iyo bareejo, sababta xitaa formkeeda xumaayeen. Man City sidoo kale, Liverpool marka uu fiiraan hadda kulamada inta ugu badan 90% waxaan u saadaaliyaa inay guulsanayso. Manchester United, Chelsea hadda fiiri, Chelsea kulamadii ugu dambeeyay dhan mar walba guul u saadaaliya, sababta waxay tahay formka haddii ku jiraan waxaasaa ku qiimeeya. Hadda inkastoo James Park kulan garoon adag uu yahay, haddana riskigiisa hadda aan ku qaadan karo as dhihi kara kulankaas waxbaa ka dhici kara. Inkatoste waa inkatoste inay kasoo aadamaahane ma filayo in macnaha James Park macnaha kaga badi karta Liverpool hadda formkan ku jirto, momentumka haysato. Footballka mararka qaarkii momentumka muhiim waa. Markaa fiiri adoo fiican haddana momentum markaa sii haysid waxaa laba isku raacay waay. So Liverpool momentumka in laga dhigo oo waxyaabo kale ku dhacaan maahane Ma u malaynaya in minaha waxayna markaas leeyahay kulanka way badan doontaa 2-1, 3-1, 2-0, labadaas aan ku bixinaa. Marka 2-1 aan qaadanaya in Liverpool ay kulanka ay ku badinaysaan.
Fiiri, mida kale deeqsiyaa tahay, alaabta ayaantan dhan aa ku caanamaalaysay oo toobka aa ku tahay qishka dhiibeysaa, walaa aan ma dhiibi lahayn. Haddii Joelinton iyo cunugaas Braziliyaanka Guimarães iyo dagaal inta bilaabaan first 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ugu horeysa ciyaarta dagaalkooda ee gool ku helaan, ciyaartaas bareejo waay, anaa ku dhahaya.
Guimarães.
Laakiin haddii ciyaarta inta la bilaabo Liverpool xal say u dheelaysaa arkay handadaad iyo macnaha markay nimankaas bilaabaan banooni inta ka heeso ee ku ordaan Saalax iyo oo gool lagala hormar Newcastle, Newcastle way ahaatay, ma ka imaan karto. Marka aniga waxaa saadaalinaa inay dagaal inta bilaabaan Liverpool, Saalax ma jeclaan lahay in la haraantiyo iyo waxaas in la haraantiyo oo qalka xusul laga geliyo, hal iyo hal ciyaartaas ku dhamaanaya.
1-1 aa leedahay. Arka waxa waaye meesha waa la kala baxay. Marka u fiirisid waxay aad noo soo koobaysid hadda waxaa jirta kulan sanadkii hore oo Klopp markii uu joogay, inkastoo 4-2 uu ku dhamaaday, haddana dominationka ugu weynaa kubadda Ingiriiska hadda lasoo xasuusan kara oo xG ga abuurteen xitaa 7 gaaraya. Kulamo noocaas oo kale waa yaryahay. Kulankii hore, kulanka kale James baa ka dhacay, idinka hore kaar qabo, Nunes bedel kusoo galaya, laba gool gada ka dhalna waa ka badiseen. Marka kulankii hadda City adoo ku cabiraya, kulanka maxaa ka filaysaa? Saadaalintaadana maxay tahay adoo noo soo qaba?
Kulankan horta ani cabsidaa ka qabo saddexdiina ma ka hadlina, sababtoo ah Liverpool ciyaartii Real Madrid energy badan ay soo bixisay, lugo badan ay isticmaashay, City sidoo kale lugo badan ay isticmaashay, haddana kaambidii dambe xataa inay gadaal waxoogaa u degto waxa sabab u ahaa Carab maxal videogiisa daawada uu kaga hadlay. Yani energyga isticmaaleena ogaayeen laba kaambi isku mid ah saas ma u dheeli karin, arbacadiina way soo dheeleen. Marka cabsida kulanka ani ay iga imaan kartaa waxay tahay in Liverpool kulankana sloppy noqota aan u maleynaya, sababtoo ah laba kulan oo full energy soo isticmaaleen, away waaye, taageerayaal ku kacsan, ciyaartooyda same energy ma soo bandhigi karaan. Xataa Liverpool hadday badinayso waxay badin doontaa iskadaha bugunay qaadan doontaa. Kulankan James Park waaye, ma sheegin haddii Newcastle weerarada u horay aan ku qaadno inta ka dhalino ee ciyaarta ciyaar easy iska naqata maahane. Ani waxaan filayaa kulan aad u adag oo isha farta ha iga gelinin runtii. Marka 1-0 aa rabay, markuu Carab qaatay 2-1 aa rabay, haddana adaa qaadatay, saadaalba ma iisoo reebin labadiina. Marka waxaan qaadanayaa Qaadan kari comfortable kaasna meesha maka dhaca.
2-2 qaado, 2-2, 2-2 qaado.
Ciyaartan ciyaar oo waxay noqonaysaa ciriiri just form ahaanta iyo
Iyo saas fiiri arko, haddee wax dhaceysa waxaa u maleynaaba inay inta macnaha gool kala hormartaan ee isku dayaan inay soo aaraan inaa laba uga dhigtaan 2-0 maybe.
Shabaq natiijada ay u riixaysid waraha igdaa saddex yaala qaadanaa. St James Park baa gool ma weynaya Newcastle.